Ninka urur xisbi ka dhigan kari waaya, dee madaxweynena dee markaa kuma guulaysan karo. Waxaan leeyahay ragga hunguriga madaxweyneyaasha qaba, dee waxaan leeyahay gaar ahaan saddexda xisbiga ee jira, dee ka soo baxa oo noqda xisbiyo qaran. Shalay baad noqoteene, noqda xisbiyo qaran, dabeedna madaxweyneyaal u tartama. Laakiin haddaad ururadaba ka baqdaan, maxaad ugu dhegan tihiin inaad madaxweyneyaal u tartantaan? Waxa weeye waa xaq bay u leeyihiin urur, xeer baa jiray. Dastuurka qaranku waxaa qodobadiisa aasaasiga ka mid ah muwaadin waliba wuxuu xaq u leeyahay in la doorto iyo in wax doorto. Xaqa dadka in la doorto iyo inay wax doortaan cidduu sii kartaa ma jirto. Sharcigana cidi kama weyna. Baabuurkii ururadu wuu dhaqaaqay baynu leenahay, waa in caloosha loo sii daayo. Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka ee saaxiibkay Faysal nagala joogo, waxaan leeyahay waa caloosha u sii daayo rumaysta. Haddaad rumaysan weydaanna waanu idinku dhaaranaynaa, waanu idinku dhaaranaynaa. Waxa weeye qooni fagaaray kuwa sheekootaa. Cabdirasaaq waa nin qiimo badan, waa nin cuntamay inuu han yeesho, aqoon fiican baanu leeyahay, waa siyaasi suuban oo dhaqan wanaagsan leh. Markuu soo kacay aad baa loo sacbiyey. In adeerkii Faysal in badan baa loo sacbin jiray, xataa wuu sacbin waayey, xataa wuu sacbin waayey. Waxaan leeyahay waa in badan baa laydiin sacbinaya, dahadiidina in loo sacbiyo, in laydiin sacbiyo, in ragga kalena loo sacbiyo hadiidina. Waxa weeye waxaan kaga baxayaa, waxa weeyaan siyaasadu waxa weeye qarankeeda inaynu xeerarka ixtiraamno, xoog iyo qasmigna salka kuma hayso. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxa weeye Catoosh maan sacab tuurinoo waxaan suurtagal ahayn ugu sacab tuuri maayo. Ya Maxamuud iyo Buuna jawaab maayo, isaga iyaga wax nagama dhexeeyaan, Muuse wax naga dhexeeyaan insha Allah. Marka ayaan jawaabi maayo. Intaa waxaa ii raacaa, waxaan jeclay inaan arrintan inaan ka faa'iidaysto. Waa tii madaxweynaheenu uu tegey ee Maraykanka. Markuu Maraykanku tegayna dee guulo badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inoo muuqday. Guulaheedii ayaa dee nimankan Soomaalida cadowga inoo ah waxay yidhahaan walaweynta naga daa bay yidhaaheenoo maxaa idinka daaya, dee qaadlaweyn baa laydin bixinaya, maxaa kale goortaan ku moogta tii bay doonayaan inay tashiishadeeyaan dadkeenuna. Dee waa ta haddana ilaa Faysal waxaa ka soo baxay geesas way rumaysanayaan. Waxay waraysteen VOA-da waraysteen, waxay naga haysteen media o dhan bay naga haysteen moogta. Waxay waraysteen ambasadeerkii Maraykanka ka waran Somaliland. Isna wuxuu Somaliland anagu ma ictiraafino, 61-kii baan dhashay, iyagoo lix waxaan ku garaadaystay iyagoo single Soomaali keliya, taasaan ilaalinaa buu yidhi. Marka dadkani garan maayaan inuu ninkan yahay ambassador, dee siyaasaddii administrationkiisa inuu ku hadlayo garan maayaan. Waxay moodayaan inuu go'aanku halkaa gaadhaya. Hadda waxaan u sheegayna dadkeena ninkan siyaasaddii dowladdiisu ku hadlay ee hadda taagneed. Siyaasadda way isbedelaan, qur'aan maahe, qur'aan maahe siyaasaddu. Madaxweyneyaasha xitaa siyaasad kala jaada yeesha. Somalilandna wax propaganda lagu joojin karaa maaha. Inagoo isjoojina moojaane, wax inagoo isyeela moojaane, waxayna kari karaan Soomaaliya horta ma jiro. Laakiin maalmahan waxaan socdaa, waxaa ka hadlaya Mubaarig qabyaaladda, waxyaalaha imanka socdaa. Anu ilaa 91-kii Somaliland saasaan waxuu ahaa mataqaanaaye raadaarka Somaliland dhibaatada ka dhacda iyo halka lagu socdo waan ilaaliyaa. Waxaa maanta yacnaa ka socda dhacdooyinka hadda socda, marka laga bilaabo inamadii journalista la laayay iyo qaar hore la laayay, marka ku dartid ninkii biyaha haysay wakaalada biyaha ee loo yeedhay guurtu u yeedhay oo biyihiiba sheegto iyo reer baa leh. Waxaa ka daraa mid xusbi soo saaray oo isna hadlay, wuxuu yidhi markii layna nacay Garxajis baa inoo gurmado, Garxajis naga soo saaray.
Xusbigii uu Garxajis ka dhigay. Marka waxaad aragtaa inaynu ka siibanayno qarannimadii oo wuxuu siibanayno qabiil. Qabiilna de halka dhulkayna keeno waxa weeye waa taqaana qabiila shaqadiisa. Marka waxaa leeyahay war siyaa dhulka la kala sheeganay. Dadka mas-uuliyiintu marka la weydiiyo wax waa inay ka jawaabaan wixii laga jawaabay lagu dhaliilay, waa inay dhahaan saa maayo, waxaaye waxaaye waxaasaanu qaban. Laakiin inuu qabiil ku ordo, anigii madaxweynaha biyaha leh waxa inuu maqaanaysahay director manager ku hadla mehe. Waxaana ogaataan Somaliland 30-kaa sano halkaa waxa dhigay waa aqoon daraa wey. Dhowr jeer waan sheegay, generationka aniga nagu xigay ayaa meesha ka maqan. Rajadu dhalinyartiinaasay ku jirtaa in warkaaso dhalinyartaa marka aynu soo saarnay ee deegaamada waday arka durba iyagoo in yar jiray waxay qabteen. Dadku waxa la wax yartaraa jire, wax matara ma jiro, laakiin innagu wax matarayaal baynu noqonay, wax matarayaal ayaa noqonay. Aqoontii oo dhan bay naga tagtay. Dadkeenii wax bartay ee dibadaha ka yimi Xamar bay tagaan, way ka shaqeeyaan. Markaa kan ku maamaana laanna qofka innagu aan wasiir ka dhigna waa tabeel qabiil maaha. Halkaa waxaa ka qabtee waxaa reer hebel hala tuso, reer hebel, reer hebel, laakiin ma leeyahay aqoontii, ma leeyahay wax ma ka qaban karaya, wax ma curin karaya, inaguma jirto. Marka waxaan jeclahay insha Allahu tacaala in Ilaahay inagu sumay inta soo koraysaan, inuu Ilahay inagu sumay. Taasna waxaan ku ilaalin karnaa wax kale maaha inaynu nabaddaas, nabadeedii waxaa noo haray maanta nabad waxaynu imin jirnay, nabaddiiba iyadoo khatar ku jirta. Ilaahay nabadda inoo ilaaliyo subxaana wa tacaala. Ilaahay nabadda inoo ilaaliyo. Maanta qof dan guud ka fakeraya haddaan ummaddu common ground yeelan ay wada ilaashato, de waxba iskuma aha. Maanta waxaynu wada ilaashanaya ka daaya bal inaga jabna ka daaya ma jirto. Qof kastoo tiisa ayuu horumarinaya. Khadar mar kale maslaxaan waan hambalyanaya aad iyo aad. Role model fiican baa tahay, waa loo baahan yahay dad soo dadka wanaag u tilmaama, wuu inagu yaryahay. Waan ku hambalyanaya, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.